Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada. Meeshaan waa ujeediin, waxaan idinkugu wadaa mishaali yar oo kaale iska arag eh. Waan ku afuraayey, marka saas daraadeed wax yar ayaan ka cunay afurkii. Mishaalidan kaale iska arag waaye. Kadib maxaa la dhahaye, waan soo baxay. Wax badan mishaalida ma ka cabin, sababtoo waxaan rabay cawada inaan jawi soo qaato. Sidaa u imidbo meel ma aadin, guriga ma ka bixin. Marka kadib waan soo baxay, waxaan soo aaday magaalada Siibo, waxaan soo aaday Soobe mall-ka ku yaalo Nado la dhaho. Marka Mado ayaa la dhahaa. Meeshaan soo aaday saa aan cawada hawo soo qaato, maadaama saa u imid aanba banaanka soo aadin. Xabeebaa dhunta iga kala goysi, ma aqaano. Marka alxamdulilaah, alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Cawada waxaan dhahay horta wax badan waa iscaateynaysay ayaantan, bilahan oo dhan iscaateynaa ku jirtay. Adi bilahan xataa maaha, waa sanadkii hore dhammaadkiisa ilaa iyo hadda waa la iscaateynaya le. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadafkeyga wax yar ay iga dhiman, laakiin waxaan dhahay horta cawada yaa 2 kiilo haddaa rabtid dib u noqo, waa inaad si fiican, waxaan ku dhahay, kii macmacaan ahay meel aad soo saartaa. Inkastoo macmacaan marka horeba ayaa faraha iyo dhuunta ay cuncunaysay, oo mararka qaarkiis guriga markii la keenaba aan xoogaa yar u qanjiirinayo, laakiin hadafkeyga waa ku dhowahay, alxamdulilah, ilaa mahadda iskale. Marka waxaan dhahay cawada horta meeshaas kasoo afur haddii Ilaahay idmo. Markaas aan iri hadda waa soo cunno waxayna, alxamdulilah. Anigii gabdhahayga ayaa hawo soo qaadanayna, gabdhaha dhan ma wada ahan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxa waaye meeshaan soo galnay waa ujeediin, waxyar waxyara kasoo duubay. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, cawada meesha macmacaan si fiican waa looga dhargay. Macmacaankii ahaa maasha Allah, ebel waxaan ciil u qabin macmacaan uu ahaa. Cash yaroo iska fudud, maraqaaseeti waxa waaye waa maraq kaale iska arag eh. Runtii aniga waan ka helay. Marka asxaabteyda qaaliga, follow-ga ha ila dhaafina, yaa love-kana ii saara, soona dhawaadayaa idin leeyahay asxaabteyda qaaliga. Marmar naftu way u baahan tahay inaad, maxaa la dhahaya, nafta aada casuunto ama macaan aad siiso. Aniga I love macaana ah, aad aan macaanka u jeclahay. Marka waxa waaye habeen habeen waa iska caadi, laakiin waxaa iri laba, maxaa la dhahaye, 2 kiilo hadeerta ay u darsoonta cawadaa iri macmacaan waa inaa cunaa, kii macmacaan ahay meel inaan saaro waayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah mahadda iskale, halkaas usoo afur doontay, maasha Allah. Ilaahana mahadda iskale. Sidaan u imid Muqdisho meel ma aadin, guriga la isiga jiray. Cawada waxaan dhahay shaahigaasna waa shaahiga Turkiga, macmacaankaas ayaa ku cunayay. Alxamdulilah, ilaaha noo daaweeyo dhammaanteenaba. Asxaabteyda aan jeclahay, love-ka iyo follow-ga waa xaggiina ayaa idin leeyahay. Marka iscaateyntuna way fiican tahay, wax fiican waa. Qofka hilib oo ka tan badan hadduu saaran yahay, hilibka in layska rido way fiican tahay, sababtoo hilibka haddaa iska ridid caafimaad fara badan ayaa dareemeysaa. Dhibaato oo dhan waxay ka timaaday ama cudur oo dhan waa fat-ka saa'idka ah qofka markuu saaran yahay. Marka alxamdulilah, hadafkayga wax yar ayaa iiga dhiman, Ilaahay gaarsiiyo. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waana wada mahadsantihiin dhammaantiinbo.